Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyey xukun isugu jiray xadhig, ganaax iyo weliba kharash oo ay maxkamadda degmada Ceerigaabo ku riday wariye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo magaalada Ceerigaabo uga howlgalay Ariel TV. Waxaana xukunka ka hadlay wakiilka ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Sanaag, kana mida boodhka ururkaasi, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, oo ay hareere taagan yihiin warbaahinta gobolka Sanaag.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo xukuntay weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka howlgala telefishinka Ariel TV ee magaalada Ceerigaabo u jooga wakiiluga ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay weriyaha ku xukuntay 6 malyan oo ganaax ah, 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo loo xukumay qofkii ninkii dacwadda dabada ka waday oo ah maaliye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu leenahay xukunkaasi maaha mid aanu ku qanacsannahay, maaha mid aanu qaadan karayno, maaha mid aanu u aragno inuu ku fadhiyo ruudkii cadaaladda ee xaqa ahaa. Insha Allahu rafcaan waan ka qaadan doonaa, qareenna waanu qaban doonaa weriyaha la xidhay. Laakiin waxaanu leenahay xukunkaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Wariyahana waxaanu ka codsanaynaa in loo sii daayiyo xorriyaddiisa. Hay-adaha sharciga ee maxkamadda xukuntay suxufiga ka awoodda sarreeyana waxaanu ka codsanaynaa xukunka inay dib u eegaan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.